Kadib buu soo noqday. Waxaan wada aadnay aniga isaga Bologna. Bologna shaqo galay, anna waan ka soo tegey, magaalo la dhaho Kunyaan tegey, waan soo noqday, Bolognaan ku soo noqday, isna xagga iyo Foggia aaday, ma garata? Markaan anigu lacagta u dirsanaya, Foggia jooga, ma jooga Baari. Ma
Lacagta maxaa ugu dirtay adi?
Yah?
Lacagta sababaa ugu dirtay?
Dee mootadaasaan ku yidhi ii soo gad.
Mootada waa maxay?
Mootosheer lahayd.
Mootosheer liisoo gadaa ku dhahday.
Haa, markaa sawirkii i tusay, sawirkii ii soo qaaday, uuna soo socday. Waan soo baxayaa buu yidhi. Ma soo doontaa baan ku yidhi. Maya, anaa soo baxaya buu yidhi. Kadib meel wuxuu yidhi waxaan joogaa la dhaho Baskaara. Baskaaraan tegey, waan ka raadiyey, waan ka waayey. Waxaa ugu tegey adeerkiiba xitaa Baskaara degan, ma garatay?
Sax.
Iyo yar kaloo la dhaho Sakariya Naaquude oo Xawaadlo ah. Yarkaas 2 habeen la soo seeday, 3 habeen ma aqaan, 4 habeen. Waxaa la yidhi ma imaanin meeshan. Kadib waan isaga soo tegey. Maxaan imid? Milaanaan imid. Milaano anoo jooga buu wuxuu igu soo xidhay laba wiil ay ilmaabti yihiin iyo gabdho la socday oo Talyaaniga soo galay oo ka soo galay xagga Libiya, ma garatay? Kadib buu isoo wacay, wuu igu ogaa inaan Milaano joogo. Wuxuu igu yidhi, niyahow, wiilashka iyo gabadha ii soo kaxee, tareenkana ii saar, lacagna waan kuu soo dirayaa, taadina waan kuu soo dirayaa. Labadiiba midna kama hayo, ma fahanta? Kadib waa i baryey, waa igu cabaaday, ma u tegayaa ku idhi, lacagtoodina isagaa kasoo dirsaday.
Sax.
Marka ilmaabti runay ahaayeen yarkaan kuu sheegaya, ma garata?
Sheekadaas mas dhigi karnaa? Sheekada magafaha waa Yaasiin oo adaa ku watee. Ku soco.
Okay, guryaha ninkan Big Boy, dhegeyso sheekadan, su'aalo badan ama guryaha macquul ma tahay waxay ka sheegayeen dadka oo Baarli guryo oo dowladda ee leedahay oo la jabsan kara maa jiro oo dad laga kirey karo? Asagana wuu qirtay taas, intoo ka qirtay.
Ha, maya, guryahani warka ma hayo guryaha, laakiin la jabsanayo gurya la kirayn karaa moogtahay ma aha, waa dadka aan guri
No, dad oo waxba oo dad oo nolosha ka dhaco ka kireeya la haddii oo ayagaba meela sexdaa la'aayeen oo waddanka ku cusub.
Ha, way jiraan kuwa anigu Milaano ku arkayba, guri baa u jabsanaa, haddaad dhadacaa waa kula seexdo, 50 euro bixi bay ku dhahayaan, ma garata?
Oo guriga waa la jabsadaa miya meesha? Micnaha sida hadda aniga waddanka Ireland aa joogo guri la'aana ka jirto gobolada qaarkood, laakiin guri way ka buuxaa, waa iska degi kartaa guriga, laakiin anaga ma waxaa ma naqaano guri islaameed ama guri dowladeed oo xir inta la jabsaday la iska degaayo, waa sheeko kaleete. Ku soco.
Ah, guryaha waa la jabsadaa oo guri la deganaa oo laga guuray, ma fahanta?
Oo guri islaameed aad jabsanaysaa wadadaa ka kiraysanayay. Dhegeysayaa Big Boy, xaafadan oo ku sameeyaa la marka xaafadan dadkii 900 900 oo ka qaatay dad xaafadan oo dad soo dejiyey oo dowladda inta dhistay oo dad loo keeni rabay oo dowladda ugu soo hormarabo oo dad inta dejiyo lacag ka qaatay oo baxay oo Africa astaa lagu leeyahay qofkiiba 900 oo ka qaatay, saddex saddex bilood idinka hormarsaa uu yidhi. Waaba laadarba geedka waxaas dee run yihiin.
B plus jini oo soo laabtay ah, jini oo soo joogaa.
Guriga la jabsanaya dee guri ma garanaysaa caadi loo dega maa, habeenkun baa lasoo xaluushaa, maalintina waa laga baxaa.
Okay, asagiyaa imaade nio saaxiibkeyo ninkan saaba hoos imaadow, kaale kor imow.
Marka aniga
Luuna, kaale kor imow. Luuna, Luuna gabadhii u turjuntaa joogto naagtiisa iyo dhibaatada.
Luuna Gabadha u turjuntay moogtahay Yaasiin, gabadha bilaash buu ku haystaa, moogtahay?
No.
Gabadha inuu caayo qalad maho, gabadha inuu caayo qalad maho.
Isaga maba haysata, gabadhiisuunba u turjuntay moogtahay isaga.
Sax.
Isaga Yaasiin uma
Waa kana adila hadal, gabadha ha caayin ma dhihi kartaa?
Ha, hadda adigaba ii diida markuu soo fulo anaa la hadla, anigu wax iga maqli lahaa, moogtahay?
Waa kana anaa hadda soo saaraya, gabadha ha caayin ma dhihi kartaa adi?
Ha, adaaba buuq ku furayaba de isaga laftiisa.
Ani buuq kuma furaaye.
B plus oo qof aa ogahayn hoosay joogtaa ayaa kor ka gooso, magac ma sheegayne.
Ayada u taallaa. Annaga horta niho meeshaan labadiina 130kiina shaashada garaaca siir dhaa koobi linki kitaabta meel dheerna gaarsiiye. Ninkan nihow dad difaaco xataa soo darsada dad difaaco. Luuna mii maqashaa? Luuna yarkan oo jini ugu qorantaa wuu inkiray inuu yarkaas gabadhiisa waddada ku dili jiray.
Wuxuu dhahay jinni qof wadada ku dili kara ma jiro. Talyaani hadda waa meel la jabsaya lagu leeyahay, meel maafiya ee joogto isqabadsiya.
Anigu waan idin sheegay.
Sayli cibaan jibi baa usoo weerartay.
Idin sheegay, ma fahamtay?
Haye.
May maqashaan?
Yaxun.
Yaa.
Biblas.
Samicadda ka hadlaysan gabadhan.
Ha, gabadhan qadkaa saaid ugu cun.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar anaa u sheegayo. Meesha baa fiiri Luna, meesha hadda taagan tahay ee ka siko meel fiican tag. Fiiri, fiiri, qadkaaga wax ka qaldan meesha taagan tahay ka bedelo.
Fiiri. Movement Samee Luna, meeshaa joogto hal mar ka dhaqaaq, ama daaqada furo, daaqada istaag, ama balakoonka istaag. Gabadhan gabadha u turjunto waa xaaskiisa.
Hadda ka waran?
Xaaskiisa inuu wadada ku dili jiray hortiisa ka cadaysay, ma fahanti?
Hadda okay waa si toos ku soco.
Hadda mala maqlo. Horta geyso waxa waa idin sheegay ninkan dumarka inuu anigu intaan ogahay, Ilaahaygu ogyahay baan sheegay, ma fahamtay? Dee ninkan dumarkuu dilaa aniguna istaag oo cabsada waxaan tiri gabadhaas miskiinta.
Hadda waa Ilaahay Ilaahay gabadha markhaati ka dhigatay. Gabadha Ilaahay markhaati ka dhigatay.
Haa, anigu markhaati waan ku dhaaran karaa, ma fahamtay, inuu xaaskiisa dili jiray. Laakiin anigu tuuganimadu anigu waan kuu sheegay Soomaalida aniga ma aan dhexgeli jirin. Aniga qof shaqaysato oo howlaheeda ku faafta baan ahaa. Waa horta aana dad badan u aqoonin weeyaan, ma fahamtay?
Aniga fiiri xaaskayga iska daayay wacalada aa wadid ma taqaanaa?
Magaalada isagu deganaa anigu Anoo yarna waan deganaan jiray, anoo weynna waan deganaa.
Wacalada xaafadda ureyso Burco haddaa waa la qalayaa, ogaawiya.
Kabacdi haddana dad baan ugu soo baxay magaalada, ma fahamtay?
Wacalada
Yaasiin, ma maqli?
Yo.
Laakiin
Toy wacalada aa dhashay horta hore naagtan
Yaasiino, waa kan soo laabtay. Cibaanka boqortooyo ku jiraa, cibaanka boqortooyo. Yaasiino, waa lagu siiyaa gabadh ayadaaba qadka xun yahay, hana qasin.
Xaafadda ureysa ma horta hore inta ma jirtaa Burco soo qora haa.
Neo waa ku dejinaa marka.
Haa, way jirtaa, maqli.
Yaasiino, Yaasiino, nin xunaa tahay, waa ku dejiyey Neo.
Wakaasi bale.
Ku soco.
Marka inaad macaa ninkan uraysay uga dhigtee midgaanta xitaa hataa uu igu sheegay waaban ahay saacada laga bilaabo. Haye, adigu qof inaad tahay oo dumarka dila ha Dilin hadeer.
Abaayo macaan, dadkaa sharafay leeyihiin anagaa ee ku soco. Fiiri abaayo, dhegeyso. Abaayo macaantu, ninkaa inuu qaraarsan yahay waa ujeedaa.
Dhegeyso walaa, qofkan garna ma gasho, garna kama baxdo, qof caadi ah walaa lala hadli karaa.
Ciilaa ka keenaya ku socodee.
Bibalaaso huno aniga bes bay iga tahay, sababtoo qofkan qof oo caadiya ma aha ninkan, ma fahamtay?
Maya abaayo, asaga hoosaa naga geeyey.
Dadku caynayaa.
Dhegeyso. Hoosaa geeyey, dhegeyso Luna, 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 warkiisa inuu wax kaa dhibayo camal yaa iyo naqanin. Qofkan wuu xanaagsan yahay, xanaaga ka keenay, hoosaa geeyey. Ku soco, aday arrinkaaga dhammayso.
Dhibaayo aniga fiiri.
Teeda kaleeta adiga ma naqanaysid, fiiri waxaas oo ku dhahaya afkiisa ma ku naqanaysid.
Waxaan ka ogahay ninkan, fahamtay?
Annaga agteena gabar sharaf laa ka taa, okay? Mana aaminayn ninkaas. Annaga adaa ku aaminsannahay, adaa ku soo saarana, adaa hadal ku dhowownaa, dadka mateeda aday ku aaminsan yihiin. Maxaa waa ninka hadalkiisa aa qiimeeyeyso? Bax dheh, ku soco.
Ma qiimeynayo, laakiin hadalkii buu naga soo xigelayaa 100 jeer, ma fahamtay?
Hoosaaba geeyo, yaa lasoo qabanina.
Hadeerna waxa weeyaan inaad intaasaan ka ogahay.
Niyo Yaasiino, hoos joog. Hadhow waa kusoo qabanaa, ku soco.
Intaasaan ka ogahay bes, anigu ninka ma sheegaayo. Fiiri, gabadha miskiinta ah meeshan aan ku hadalhaynana hadiiba oo lacala la keeno huno, lacala haddii la keeno, gabadha miskiin weeyaan. Markaa gabadha lacala soo helo la keeno, boqolaalka dadka lagu caawiyo ha la geeyo, loo soo
Waa laguma maqlayo, laguma maqlayo codka.
Garab la siiyo. Maxaa doon walaa iga daaya haddaba dee anigu hadba ma haysta baa idin leeyahay be.
Walaal, codkaa kaa xun, codkaa kaa xun, laguma maqlayo khadka weeyaa maa.
Abaa caadi waa, ku soco, ku soco, dhib male.
Ma fahamtay? Ninkan
Waxaa fahanaa, fahminaa, dhib male, ku soco. Intaa waxaa maqalnaa anaga badana, ku soco.
Balaaso.
Cadaynta ka hayay inuu dadka ka xala la keeno. Haddii aniga hadalkay waxaan ka baxay, hadalkay waxaan ka baxaa lacalkii oo meeshan la hadal qaaday gabadhii ilmaha u dhashay ninkan, hal la caawiyo gabadhaas, raadiyo lacala haddii la keeno gabadhaas waa in laga taagaa ilmaheedii loola soo celiyo, loo qabta qoraalka dadka laga caawiyana hala geeyo.
Luuna, anaga Waxba makaa maqalno. Meesha bedelo, booska bedelo, meesha taagan tahay bedel hadirtaan. Booskaa taagan tahay.
Wuu soo fiicnaada, waa qadkeeda wuu xumaana, wuu fiicnaana, wuu fiicnaana.
Ma naga caawin kartaa gabadha taleefankeeda inaan helno?
Ku soco, ku soco, Luna.
Hadda malay maqlaa?
Haa, si fiicanaa lagu maqlaa, wuu soo fiicnaada, ku soco.
Anigu huuna hadalka waxaan kaga baxayaa, anigu hadal badan ma karo, ma fahamtay? Dadka jecel dadka inay jaafeeyaan ee caayaanna ma yihi. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, war waxaan hayo waa idiin sheegay. Gabadha maskiinta ilmaha u dhashay haddiiba lacala la keeno, waa la keeni doonaa, waa ogahay, hala caawiyo oo qolaalka dadka lagu caawiyo hala geeyo. Ma fahamtay?
Okay, gabadha inay xanuunsanayso annaga ma hubno. Gabadha inay xanuunsanayso yaa noo caddeyn karo? Gabadha biri keenayso gabadhaaseti aniga waan u baahanahay inay caddeynta luuqa igu soo dirto. Ilmaha da'dooda imise camal waaya isdhehe?
Gabadha ilmaha saddex weya waa u malaynaya, ma fahamtay? Lacala haddii gabadha la keeno uuna caawiyo oo hooyooyinka masaakiinta laga caawiyo hala geeyo.
Hal gabar iyo laba wiil waa maho.
Ninkaana waa waalan yahay, warkiisa iska daaya huuno, ma fahamtay? Qofka qof caafimaad qaba ma ahan oo dadka saa u caynaya oo dadka u caynaya ma arkaynin maanta oo dhan qabiil ugu faana anoo caynkaasa.
Waa ognaa, waa ognaa, waa ognaa. Waa ognaa. Ceeb, ceeb, wax waalan waaye.
aniga saa anoo ah waxba ima galaan.
Soco.
Marka qofka haddaaba aragtay inuu daciif yahay, laguma tigtigsada, iskaba daayo, anigu idin dhihi lahaa, ma fahamtay? Xamaad haddeer waxaa caawimaad u baahan gabadhaas iyo ilmaheeda.
Ee asagaa inkiroowa gabadha sidee ku caawinaa? Anagina caddeyn keenno kabacdi asaga xabsigaa ku tuureynaa.
Muxuu inkiraya huna huna fiiri B blasow, haddaa xaqiiqada raadisi waa heli doontaa, ma fahamtay? Baari magaalo dad badan oo Soomaaliya ku nool.
Okay, dadkaasoo dhan ii keen Akoonkeyga u shaargaray intaa imaadaano.
Aniga Soomaali badan ma aqaanin, aniga Soomaali maba raacabe, ma fahamtay? Saasaa ka daaca dadka caynayo, beenta ka sheegaya, afaarahooda maba galabe, ma fahamtay? Xagin ka keenaya afar qof oo caadiyan aqaanaa sida gabadha marka dhawaa kuu keenay oo kale.
Maad istaahil baxaraa ku jirtaa, istaahil baxaraa ku jirtaa. Wallahi istaahil baxaraa ku jirtaa sida caadiga ah markuu dhahayaa fahmo ninkaan oo dadka dila aniga.
Ha ha ha, alla alla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waatan xilli xoolaba waayaa. Ninkaasi dumarka waa dilaa, waanan ku dhaaran karaa wallaahaya. Ninkaas dadka wuu dilaa, gabadhiisa aad buu u dulmiyaa wuno, ma fahamtay? Gabadhna waa gabadh miskiinada intaan ka aqaanay.
Inaad istaag kiridaa be.
Maya, miskiinta gabadhaas istaahil. Aniga ma ogtahay waxaan ahay istaahil, waa dadka taageera baan ahay.
Okay, laakiin fiiri gabadha gabadha way u naxariisan jirta adi ma dhihino iyadoo dacweysay bay haddana usoo dhuuma jirta, ma dhihino?
Saa darteed baan arrintan uga hadlay iyadoo aniga iyadoo u naxaayo. Ha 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 ha, run waaye.
Ya.
Ha, wuuse samayn jiray, io ima uu dhihi jiray gacaliso gaaladan warkooda inaga dhaafa.
Haye.
De waa haye. Marka dadkiina way ogaadeen aa ninkan kad ka cabanaysa soomaha maxaa kugu celiyey n waa gabar miskiinada ahayd, ma fahamti?
Sax.
De waa kaas.
Okay, marka ay waalanayso asaga maa gacantiisa ku saxiixay ilmaha?
Anigu gabadhan markay iyadoo caafimaad qabta ay ugu dambeysay oo laakiin stress iyo buu ku furan yahay, gooray waalatay ma ogi. Aniga Talyaaniga 2 sano baan ka maqanahay bilooyin hadeer. Gooray ku waalatay iyo halkay laga Hadda dadka Talyaaniga huna hadda jooga aniga iga xog roon hadeer.
Okay, dadkan way waalata dhahayaan ma hubaan.
Hadda dadkaasaa og xaaladeeda ay ku jirto.
Dadkaas runtood miyaa? Marka dad badan maa ku dhaheen way waalatay?
Uuna hadda gabadhan la hadlaayay waxay igu tiri haa, gabadh waa istaraystay, waa isku buuqday, xaalad xun bay ku jirtaa bay igu tiri.
Sax.
Wahay.
Okay, adiga inaa u turjunto xaaskiisa muxuu ku diidan yahay?
Daahuuna managaa garanaynaa, maxaan ka ogahay? Adiga fiiri, waxaa la yidhi mataqaanaa heedhade, haddii oo wax la qariyo mataqaanaa aakhirka banaanka imaanayaan, waad arki doontaa tartiibta. Adiga waa shalay iyo maanta le ninkaa lasoo qabtay, ma fahamtay? Xaqiiqdiisa iyo runtiisa waa ogaan doontaa tartiib adig. Ma fahamtay?
Saxaabi Qolkaas yargareeya shaashada garaaca kuwa bilinkiina taabtir postin dhaha.
Marka uuna aniga intaa ka badan
Si dad badan oo ninka yaqaan loo helo. Hadda yar baa imaada daqiiqado ka hor difaacaya dhahayo ninkaaneti ma ahayn muqalas. Anaga muqalasnimadiisa waxaan dhahay taas nimaa ku haystaa dhahan iyo rag kaleet. Laakiin arrinka gabadha ka waran? Arrin gabadha nin naag waa isku dhacaan, caadi waaye. Ninkaanetina dee ilmaha haddii la qaato asiga sabab ma ahan uu dhahay, asaga inuu sabab u yahay adiga ma caddayn kartaa?
Bisinka bisinka huuna Asaa sabab u ahaa, asaa sabab u ahaa.
Okay, gabadha wadada markuu ku dilaya adi ma aragtay?
No, ma arkin, ayadaa sheegtay.
Laakiin booliis ma u wacda mar?
Dadka no, dadkaa u wacay, dadka wadada maraya Talyaaniga.
Okay, dad badan maa kuu sheegan inuu wadada ku dilay?
May, gabadha anagu leefa baa isku aragnay xaaskiisa, waa arkay gabadha, waa aqaanaa.
Okay.
Weliba gabadh aad u qurux badan oo miskiinada weeyaan.
Okay. Saddexda caruura waxaa igu dhahday xalay midaa gabar, labana waa rag.
Yaa, anigu horta dee walaal, anigu fiiri dadka saaid ma u xasuusta, laakiin waxaan u maleeyaa inay laba wiil iyo gabar ahaayeen, mal hal wiil iyo gabar nolosha ma xasuusto.
Ma xas aad ma u xasuusta, ma fahamtay?
Okay.
Sababta waxaa la caddayn kareen bay sida maogtahay la xaqiijiyaa oo ma oo dankaa jirta, ma fahamtay?
Talyaaniga markay qaadanayeen markaas miyaa marka adigu u turjuntay mase markay isdagaalsanaayeen? Fiiri, marka adiga Marka adiga u turjumaysay, dagaal le maa ka dhexeeya asagii iida, mase ilmihii waa la qaata markaas oo gacan kale ku jireen, mase dhowr mara u turjuntay?
Ya. Wuuna Hadda fiiri, anigu waxaan gabadha ugu turjumay lagama yaabo halkan.
No, no, no.
Private waaye.
No. Fiiri abayo, wixii taas gooniya laakiin dhibaatada ninkan wax ma fahmin.
Ma fahamtay? Laakiin waxaan kuu sheegay, fiiri, fiiri waxa anigu aan kuu sheegay waxaa waaye dadka magaalada degan oo dhan waxay ogyihiin ee aan private ka ahayn.
No, waxa ugu turjuntay laakiin asaga ma quseeyaan miya?
Way khuseeyaan, laakiin ma ka hadli kari ani, taas private waaye, ma fahamtay? Turjumaan meel wuxuu kasoo turjumay meelaha publica kama sheego. Laakiin waxa oo anigu hadda aan kuu sheegay dadka magaalada oo dhan baa og.
No, ayagoo isdacweynayaan micnaha dacwada Fiiri, ayagoo isdacweynayaan ma u turjuntay?
Waa inta saxda ee dadkoo dhan ogyihiin. Ya.
Ayagoo isdacweynayaan ma u turjuntay?
No, anigu gabadhaas keligeed bas baan turjumay, ninka marna uma turjumin.
Okay, how do you know? Waxay dhahday shalay, sidee ku ogaatay in dadkan oo ninkan naagta asagoo iyadoo oo uur leh oo ilmo, sorry, in ilmo lagu qalay, haddana umusha ayadoo ah inuu ilmo kaleeto oo uureeyey? Adi ma sheegin.
Haa, run waaye. Run waaye, run waaye.
How do you know? See ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday gabadha anigu leefaas isku aragnay, moogtahay, qofka markaas aragtaan waa isbaranaysaa, waa sheekaysanaysaa.
Oo ayadaa kaaga sheekaysa miya?
Ya.
Ayadaa kaaga sheekaysay?
Ayada iga sheekaysa, dadka magaalada dhanna way ogyihiin, dadkoo dhan baa og.
Oo qof oo dhowr bilood ka hor la qalaa uur yeelatay.
Qof kasta waa ogyahay Baari degan, qof kasta baari degan waa og.
Okay, dad kast, qof kasta oo baari degan wuu yaqaanaa.
Wuu yaqaa, sheekadoodana way hayaan.
Okay, dhegeysta.
Ma fahamtay walaal?
Marka Ninkan dhowr maroo dilo marka oo kow ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, gabadha jooga eed.
Haa, wax badan, wax badan, wax badan, ya.
Dadka xaafadda wax oo lagu sheekaystay eed miya?
Ha, wax lagu sheekaystay ahayd. Soomaalida moogtahay baali ma baari dadka aad Soomaalida aad ugu badan ma ahan, way iska warhayaa intaa, way isxantaa, moogtahay, Soomaalida meesha ku yar tahay.
Xaafadaas dhan qofka ugu horeeyo ilmo laga qaataa taqaana miya?
Naa, dad kale way jiraan, beri hore waan garanaya gabadh iyaduna ilmo laga qaatay.
Laakiin way dadaaleen ma oo ninkiyaa dadaalay gabadha marka laga qaatay? Ninkiyaa soo ceshtay.
No, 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 no. Aniga beri hore gabadhaas 2016-kii dhammaadkeedii bay ahayd, gabadh reer Somalilandna bay ahayd, gabadh oo laba ilmo laga qaatana waa arkay.
Okay, tan labada ilmo dhammaantood dee, like wax oo sida micnaha ay soo ceshteen anaga aan samayn karna ma jiraan ama oo family
May, aniga beri hore ay ugu dambeysay, 16-kii beri hore ahayd, ma fahamtay walaa? Gabadhii xitaa meelay ku dambeysay ma garanayo, laakiin hadda waxaa kiiskeedu taagan yahay gabadhaa soo maaha. Kulley meesha waa laga hadlay, gabadhaana wax dembiya malaha, waa miskiinad, ma fahamtay? Maadaama meesha iyo magaceedi imaaday, ilmaheedi meesha ay imaadeen, waxa weeye haddeer Soomaaliya inaa loo kaco oo meelaha dadka lagu caawiyo la geeyo, hooyooyinka ilmaha laga qaatay meesha la geeyo oo kale ha la geeyo, ha la caawiyo gabadhaas. Wallahi caawimada run ay u baahan tahay.